Dhalinyaradan waxaa lagu magacaabaa UK iyo Ibra. Waa laba nin dhalinyaro oo walaalo ah oo aaladda TikTok caanka ah. In muddo aana aaladda ayay ka maqnaayeen. Ugu dambeyn waxay aaladda kusoo laabteen iyagoo sheegay in afduub loo haysto, weliba qaar dowladda ka mid ah ay u afduuban yihiin, mid ka midna uu ka soo baxsaday, weliba si dirqiya uu kusoo baxsaday, mid kalena ayaga gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaqiiqada dhabta ah ee dhalinyaradan ka dhex jirto iyo waxa ma aragtay annaka nooga aadan fikirkeenana aan ka dhiiban doonaa. Muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka like idhaa, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay subscribe idhe. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan muuqaaladooda kuu fasaxo labada dhalinyaro iyo qaabkii ma aragtay dhibaatadii ay soo mareen ayagoo ka sheekeynayo. Bal marka hore aan isla daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, yaana laygu dulmin codkayga xorta ah. Anigoo waddanka bannaanka jooga laygu dulmi waayo codkayga xorta ah. Ceelhuur dadka joogo waa mucaarad, dad qalataa weliba. Waxay nagu sameeyeen aniga walaalkay meeshaasay nagu xireen. Muddo waxaan ku jirnay 3 bil ku dhowaad, haddayna ka badnaynba. Muddo ku dhowaad waxaan ku jirnay 3 bil. Waxaa meeshaas nagu hayay guddoomiye Cumar Garaare iyo taliyaha nabad sugidda Cabdi Igaarow ee Ceelhuur iyo Cagaarow. Kulleytoole ciday u shaqeeyaan anigu ma ogi, laakiin inayna cuuryaamiyaana raggaas loogu soo talagalay. Taleefankaygana ayagaa haysto, walaalkeyna ayagaa haysto. Ananka aan xor naqanana waxaa noogu dambeysay maalinkii aan dhehayno goofka adeerkeya, beerta adeerkeyaa joognaa oo hotelka Cumar Finish aa joognay, oo maxaa la dhahaya mucaaradku meeshaas ee maalinkaas shir ku lahaayeen. Waxaana nalaku haystaa wax kale maayna, Cali Guudlaawe waan taageernaaha wadanaa dhaha. Anagoo waddanka banaanka joogna xur ahayn sacdaa rabna taageereen. Soomaaliya markaa imaado, waddanka aniga u dhashay iyo dadkan ka dhashay, ma aniga codkeyga xurta ay igu dulminaa anoo weliba Soomaaliya joogo? Hadday tahay waa ugugu dulmi karaa ee aamus. Anigu walba siyaasad kama hadlin, walaalkeygaa ka hadlay. Qofkay hadda hayaana asiga waaye. Aniga alxamdulilaahi salaadeedaan uga fogtay. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaa tee geedaha fal, boonaa tee fal geedaha ay dhahayeen, ay igu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkeyga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Maalinkii uu Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu imetelaa, laakiin meelaha qaar iguma matelo. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkana lakugu shaqeeyay. Hooyaday oo sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Asaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan inaan la hadla aan rabaa cadowga haysta walaalkay Ibraahimos. Walaalkay Ibraahimos, horta Ilaaha kusoo badbaadiyo cadowga ku haysto. Anigu waxaan go-aan ka gaaray markaad laamiga Ceelhuur dhexdiisa aad fadhido oon kitaabka laamiga lasoo gooyahay aa i lahayd gaariga iska ilaaliyaan, anigu go-aan gaaray Ibraahimow. Adigaana waxaa i dhihi jiray Ibraahimow marka mooryaanta adeerkay qoryihi isku taagtaagtay oo anigu aan baqaa, waxaa i dhihi jirta why you always dooga igu xanaaqi jirta, laakiin beriga doogga adiga waaye, maxaa ey camal u baqay adi? Maa go-aan qaadatid? Waa la dhintaa waana la noolaadaa Ibraahim, xaqaan ku taagana waana guulaysanaynaa, ee adigu guuldarraa ii wajahin. Shala adigoo idhahaya Yuusufow isdhiib, aan aniga iyo go-aan gaaray aan laamigana gooye. Nabad sugidda checkpointiga Ceelhuur, waabaha Ceelhuur checkpointiga nabad sugidda ku yaallo, markii Ilaahay Waaxidka uu iga fakiyana aniga go'aan gaaray. Adeerkeena inaan xaggiisa ka dhinta markaasaan ogaaday. Adeerkeena waxaan go'aan u gaaray inaan tuso in xaqa iyo xaqdarrada hadday dagaalaan oo xaqu guuleysan karaan tusay, xaqu guuleysanayaan tusay. Adeerkii aniga nabadna waa aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa. Waxba lacag ha iska dhammaynin. Aniga tirisbood ii soo dir, igaarkeygiyow ii ima, waa kugu qaldama idheh, waa wado amay tahay. Igaarkeygiyow igees mar idheh, wejigaygu saasuu u yaalaa beriga, wax munaafacaada kaama wato, hal shilin kaama wato. Taleefankaad oo xitaa anigu aan farsamaysto oo naaga anigu qabi jiray ay ii gadda xitaa adaa iga haysatid beriga. Hanti asigaan ka haystaa. Walaalkii Ibraahim Muusena waxaan u sheegaya, Ibraahimow, naftu weena hal maray go'daa, hal maruu Ilaahay ku siiye, hal maruuna kaa qaadaa. Waxaa ku taagantaana waa xaqi. Ibraahimow, adduunyo cabsi leh, aakhiro janna laha ka fiicane, go'aan gaar, waa kaa sabraa. Ama xaqa ka hadaloo TikTokta adaa lehe walaal, is ayagoo foolka xabadda kaaga haayaan hadalka xaqaa dheh. Hadday kaamirada kuu daaraan dhijiqay kugu leedahay Ilaahay amarkiisa. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay la socdaan. Aniga xaalad amniyaan ku jiraa. Waxay ceyrsanooyeen waa qaraabada turrixan, kuwa iigu dhow, ilma adeeradeeda, aabahayga adeerka la dhashtay wiilkoo dhalaa aniga i raadinayo. Waana kan ugu xun, waana kan aan laga guuleysan karin. Doqon hadday walaalkaa noqoto, haddana ay hub yeelato, ay shisheeye kaa jeclaato, waa maqli jira, laakiin aniga igu dhacday. Walaalkay iyo adeerkay waxay ii soo adeegsadeen shisheeye si aniga la ii dilo. Maantana waa cabtooyaa la leeyahay oo ilmaa iyo kaniini siiyo hadlooyaa. Ma kaniiniyaa lagu cabaa gacmaha dhexdooda? Xataa jirdil waa lama dhigi karo oo intay naqan lahayd. Geedaa laygu raacaya, fal lay dhahaye. Ciqaab intaan soo qaadan kara waa soo qaatay. Naftuna hal maree baxdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkay Ibraahim Muuse, dadkaasa haysta. Qofka body language akhri karana waa ujeedaa in walaalkay la haysto. Yaana la iska indhatirin arrintan inta ay xal leedahay ummadda Soomaaliyeed inay soo hoose loo baaraan.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan adi salaama. Salaan kabacdi, meeshaan waxaa soo fadhiistay laba nin ayaa la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midoo xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas, ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda laygu raad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa idin salaama. Anigi videogan video ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin, aniga waa lay waayo. Inta iga dambeyso ee la dhalatay lamadaas cunug, lamadaas cunug aa ii dareen, lamadaas cunug maha laga bixiyo, laga bixiyo.
Bismillaah, ugu horreyn waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Bacdisalaan, waxaan arkayay ninkii ila dhashto xaalad caafimaad ku jiro. Waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cid allaala cidda haysa walaalkay inay ugu soo sinto oo qof xaalad caafimaad ku jira ayna wax ka duuduubin. Ninka iska leh darajaduu sheegaana waa aniga, waana caafimaad qabaa, gurigaygana joogaa. Ninka ka shaqeeya Ceelhuurna waa aniga, anuuna ila shaqay haayo oo ila jooga meesha. Darajada uu sheegana anaa iskale, teleefoonkiisana weliba waa hayaa, waa yaallaa. Aniguna waa caafimaad qabaa, cid haysataa ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo mas'uul ahow qof xaalad caafimaad ku jira asoo oo walaalkay wax ka sheegay, oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jasiiro Cagaarow ugu horreeyo, lama ka yahay Cabdi Igaarow, saddex ka yahay. Ummadda yaan la isku ijaafayn. Cid allaale cidda walaalkay haysana inay igu soo sintaan ka codsanaa. Gacan oo igu jira aniga ma jirtee, ummaddana yaan la waalin.
Kali muuqaalada waa soo daawateen nimankaa dhalinyarada dhibka loo geystay, iyagoona weli dhibka u geystay dad ayaga kujifo ah ama qabiil ahaan markii la dhaho ay aada iskugu dhow yihiin. Waxaa nasiib darre aada u weyn dhalinyaro dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dalka dib ugu soo laabtay oo ma aragtay dalkoodii hooyo ayagoo ma aragtay rabaan inay wax qurux badan ka gudbiyaan ama dalkoodii hooyo usoo laabtay si nolol qurux badan ay ugu noolaadaan, in dhalinyaradii la afduubto laguna jujuubo arrimo siyaasad iyo hebel taageer iyo hebel haddaad taageerin aniga ama addoon ii ahaanaysa. Run ahaantii waa nasiib darro aad u weyn. Waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbahaas iyo tahriibka ku kalifayo waa wax waxyaalaan oo kamid ay ka mid yihiin.
Insha Allah nimanka dhalinyarada dhibaatada haysato horta Ilaahay ha ka dulqaado iyo dadka ay u afduwan yihiin, xaqana Ilaahay ha tuso. Run ahaantii waa nasiib darro aad u weyn dhalinyaradii dalkooda dib ugu soo laabtay, jecel inay dalkooda bilicdiisa ama quruxdiisa ama nabadda ay caalamka ka gadaan, ay gudbiyaan, in maanta qabiil ahaan loo xigsado ama hebel taageer ama ani haddaad i taageerayn addoon ba ay ahaanaysaa. Waa nasiib darro aad u weyn, waana waxa Soomaaliya ee horumarka la gaari laadahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaan intaa ila soo gaartay inaa muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe i dheh aad iyo.